Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Korandhaqle iyo qodobo kale. Horta waxaynu ku horraysiinaynaa bal Soomaaliya. Ninkii masaajidada la gala, dee waxaynu aragnay xaarka la gala, wuxuu ku duulimaad yahay ummad islaama. Badna waa la soo weeraray iyo Etoobiyanu sahnaba le Soomaalina uu isku jebinaya oo ninka caynkaas. Haddaba ninkaa madaxweyne leedihiin eeskoonfurey, waxaa la doonayaa ummad nool oo Ilaahay abuurtay in la qabsado. Ciidamadan uu leeyahay Soomaali baan ku baabi'inayo dad meel degan, muxuu ugu difaaci waaye waddanka? Waa su-aal idin taalla, idinka idin taalla. Waayahay, waxaa la doonayaa in degaanka inta la barakiciyo la qabsado. Isbaarooyinku ku hadlayo, ma isbaara Xamar ka xun baa jirta? Isbaara Xamar ka xun miyaad haysaa? Waa maya, ma jirto. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddii Soomaaliyeeday, sida laysu gelayo ee Soomaaliya isu gelaysa, bal daawada iyo gardarrada qaawan ee loola tegayo. Laakiinse ciidan kastay geeyaan way jabayaan, ogaada, ninna degaankiisa lagama qaadi karo. Waxaa la yidhaahdaa badhidhok badhidhok. Masartan uu watana waddan bay difaacaysaa iyo wax loo keenay ma jiree, inuu ku qabsado Soomaali ayuu Masar u keenay ninkani. Balse cidda ay basashu qabsan karto iyaday u taalla. Basale, bal ciddaad qabsan lahayd aday ku taalla. Mid walba dawaadda wallahi laga biranayo iska tegaya. Hub kastaa ku soo siiya waa ka yaacaysaan. Ninna dagaalkiisa qaansiya leeb baadan lagu qabsaday dhulkan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay jilib Mareexaana iyo jilib Suraa baa isdilayo oo iyagana Ilaahay isugu dawgala oo isdhalay, waa la isku diraya. Waxaan u sheegayaa, diriya daarootoona waxba idin siin maayaan. Ilaahay haddaa garanaysaan islaamtihiin, waad aragtaayoo nacab basal ba idinku soo socotee, joojiya dagaalkan oo dadkan deriskee dhex yaallow ummaddan kale dhex gala. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn 72 askari oo Etoobiya tareerin loogu diray oo dulmi ku dhacay oo koranka iyo ninkan Baasto ay baabi'iyeen. Waa 72 nin bay ahaayeenoo wadogeyda soo lugeeyey. 72-kaa nin ayaan idin kala sheegaya waxay kala yihiin. Bal hadda dhegaysta, ummadda Soomaaliyeed ee dulmi ku dhacay, siday caadaduba ahaan jirtay, 42, 42, 72-kaa nin, 42 ayaa Habar Jeclaha. 42 waa Habar Jeclo, 15-na waa Arab. Bal intaas layna u roga. Lixna waa Garxajis, saddex afarna waa Ayuub, saddexna waa Samaroon, nina waa Gabooyi. 72-ka saasay ku dhan yihin. Waxaan u sheegayaa, haddii dee waxaani meesha ka tago, nimankaa sidaa loo sociyyo qalabkoodii iyo waxoodii iyo mushaharadoodii laga haysto, waxa bedelow nimankaas 72-kaa nin xaqoodii waa ka maqan yahay. Waxaanan u sheegaya, 72-kaa nin haddii koranku meesha ka tago, ninka la yidhaahdo Baasto iyo ninka la yidhaahdo Koran iyo dirkooda inaadan ka hadhin, de qalabkiini wixiina laydin siiyo. 72-kiinaan is urursada, ugu taga halkay joogaan, ha ka hadhina xaqiina. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Doorashadiina waxba kama hadhin. Waxaana la bilaabay in fanaaniintii iyo wixii la xidhxidho. Waxaynu ogeyn mar hadday olole gashay, olole ay gashay, in guddida doorashooyinku waddanka ka mas-uul tahay oo aan Korandhaqle wax baawara ku lahayn. Siday wax u jiraan? Siday wax u jiraan dee? Ilay doorashaa lagu jiro, saddex xusbi baa wada ordaye.
Maxaa socda? Yaa maxaa socda? Siday waxu jiraan? Maxaa jira? Ma wax la isla og yahayba? Ma wax la kala og yahayba? Waa maxay xaragga bilaabmaya? Midda kale, mid ayaa reerkan Garxajis caayay 1994kii ay gacantaa gooyeen oo Gabiile isna ka soociya, Gabiile buu ka soociya, gacantaas way go'an tahay. Waa dagaaladii sokeeye 1994 ayay gacanta gooyeen, isagoo Garxajis caayaan arkay. Waxaan kuu sheegayaa, gacantay ku gooyeen 94, maanta se unuunkay ku goynayaan. Ogow, waan fasaxayaa, unuunkay kaa jaraya. Iga walaadan Garxajis ka baxsanay, aniga ku dhaartay, unuunka meelaan ahayn ku jari maaya. Dirqi baad ku baxsatay, gacan baad lalansanaysaa, adoo qoorta lalansanayana waan ku tusaya. Marna Samaroon cay, marna Garxajis cay, marba reer afka la gal, wadkaagiibaa soo sarag leh. Weliba xabad kuu quuri maayaane dawaaday kaa biraynayaan. Ogow gacano. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Ninkii xildhibaanka ahaa ee la xidhay ee Maxamed Abiib wax ka hadlaya meed aragta? Dadkani aan idiin sheegayaa, niman yahow, waxoodu waa maalin ama laba maalmood, maalin ama laba maalmood bay waxaan ka hadlaa. Dabeet halkii bay ay ku dhaafaano dee dabeet musaa la waa wax laysla yaqaan, wax laysla yaqaano weeye. Waxaan maalmaalaha la mudaharaadaya, hadhowna waa aamusa aamusay. Laakiinse maxay kuugu taallaa? Anigu waxaan la yaabanahay nimankan kiiskooda cidda qaadaysa hadhow. Ilaa ummaddani waa ummad isu timiye, xaafido isu soo wareegay weeyaane. Ilaa nina nin ma ciili karee. Anigu waxaan ka soo socda ee dambe ayaan la yaabanahay. Waayahay, midda kale, waxaynu ognahay in Habara Walba magaaladii Gabiilay si wanaagsan ugu soo baxday, waayo Habar Awal stupid maaha, ama reerka la yidhahdo Sacad Muuse stupid maaha. Meeshana iyagay u shidan tahay, cidday ka baktiyaysana waa iyaga. Reer bari iyaga reer baa saaranba oo loogumaba talagelin. Laakiinse dadkan guranaya hadday tahay canshuuro, hay'ado, waxaan waxbarashooyin, iskuulla la rarto, gobol laga qaado, xaafada la geeyo, waa shaqadoodii wey. Nimankaa shaqadoodii ma koran baa ka ciideynaya ka yeelaya? Waa maya wey, waa smart weya, they know, way ogyihiin xagga dabaysha u socoto. Marka koran iyagaaba gawawaraya, iska qabanaya, gawawar bay ku simayaan, waayo waxa weeyaan bariiskoodii buu doonaya inuu ciid kaga shubo. Iyaguna dee bariis la ciideeyo uma taag hayaan waktigan. Midda kale, ilmaad reynaa ogtiiniyen kale mooyaane, magaalooyinkayagii reer Shixisaxa ee aad ogeydeen, Burco lahaa, Berbere lahaa, Hargeysa lahaa, meel kastaanu degno gaajo iyo macluul baa loogu baktiyey. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, qof waliba wuxuu afkiisa geliyu ku weydiinaya. Yaa sidaa u galay? Iyaga u galay de, iyaga isu galay. Waayo qofaad taqaan oo aad garanaysay oo ilaa 91 aad garanayso dagaalla sokeeye ku jiray bay doorteen. Shalayna waan idiin sheego, waxaan u malaynayaa ogaan baa ninkan meesha loo keenay oo dadkan waa la xaraynayaa, meel lagu xaraynayo baanan garanayn. Waa loo fakeray, ninkii Mijaacasasay Siilaanyaa fakeray, wuxuu yidhi yaa dhammaystiraya waxaan qabyadan idinku raagtay? Markaasaa la yidhi koran, korano dalbaa isku sooxo. Yaa dabadeeto dalbiibu si soxo ka dhammaystiray. Meel bid qabta miyaad aragteen? Dowlad laga sheekaynaya miyaad aragteen? Ictiraaf la sheegaya miyaad aragteen? Waayo wuxuu haweyahayd, hawadii baa la qabta, hawo beena ayaa dadkan ku noolaa oo masaarifsan jiray. Korankaa la yidhi war waxa naga dhammaystir.
Dadku iftiinkaa u soo baxeen, konteynar kulul kulul baa daashaday. Dee waa kuwaad arkayso ya. Bal waa yahay, aan eegne halkay ku beex waxay ku beexaantaynu inagu eegayna, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxay ku beexaanto ayaanu ilmaadherayaal oo eegayna. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, ninkan masaajidka la galay dhiiqada xaarka wuxuu doonayaa inuu Masar ku qabsado ummadda Soomaaliyeed. Waxaana caynkaase cusbadu hayso ayaa doonaya inuu ummad Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf leh inuu yidhahdo anaa idin qabsanaya. Bal federaalow ina ayaadahay ninkan aad doonaysaan inaad weerartaanna igawale nina gurigiisa lagaga adkaan. Waayo tusaalayaal badan baynu haysanaa, tusaalayaal badan baynu haysanaa, ma garanaysaa? Tusaalayaal fara badan fara badan ayaynu haysanaa oo ay ka mid yihiin gobolka Laascaanood ee Sool, adiyaddii loola tegey, adiyaddii loola tegey iyo wixii ka dhacay. Tusaale ku taamilo qaadan nin walowba guri aadan lahayn oo awowgaa lahayn oo ayeeyadaa lahayn haddaad tidhaahdo waan qabsanayaa, meydkaaga uunbaa isagoo tuuran la arkayaa. Markaasa marba sidaasay qorya meel ugala baxayaan iyaguna. Ogaade, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dadkaa dhiiggooda aa qubaysaan ee ka baayac mushtarinaysaan joojiye. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waddankanuu difaacayo yuu ka difaacaya? Bal ii sheega. Muu askartaa madmadow ka saaro, muu waddanka xoreeyo, muu Xamar horta ka dhigo nabad? Markay Muqdisho istaagto meel waliba way istaagaysaa. Dee meeshii waddanka laga rangaraynayey yaa laga wadaaye, sidee waddan u hagaagaya? Marka Muqdisho la hagaajiyo meel waliba way hagaagaysa. Intayse Muqdisho tahay masaajidada xaarka lala gelaya iyo mashruucyadaa kala socda iyo dhiiggaa la kala raxaanshubayo, wallahi ka toobille nin waliba goofkiisa yar buu fadhiyaya. Ku seexda oo ku soo toosa ummad yahay, yaa ku seexda oo ku soo toosa. Marka waxaan idiin sheegayaa horta, bal horta reer walowba soo kilingaree meeshaada. Reer waliba markuu iskilingareeyo Soomaalinimana waa la helaya. Ee xaafad xaafad, balse xaafadi hadday xaafad ku duusho ka war, labadii xaafadood ee wada deganaaba madaxaa laysu geliyey. Maxaa laga wadaa? Waayo rag bay ugu badisaa waxaa inaan la degin, geediga un lagu jiro iyo qaxa iyo baaba'a iyo baryootanka. Haddaynu nahay Soomaali, dhibaataynagu dhacday, Etoobiyaan bayna haysta. Yaa Itoobiyaanka soo gelaya? Adigaa wada. Yaa Masaarida wada? Adigaa wada. Soomaali, Soomaali wosuniyo waabey. Bal ka war, waxaan horaa looga soo sheekeeyey. Korankana waxaan leeyahay, dee heesihii ku harqiyey way kugu socdaan weli. Faleebooyin baa lagugu rakibayaa heesaa kuwaas eriya eriya kuwaas intaasaaba kugu filan. Inta kugu filaniba ilmaadeerayaal oo inta ku filaniba. Ya Soomaali, Soomaali wosuniyo waabay. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka, niman yahow, saaka in yar baan idiin soo gelay oo waxaan idiin sheegayaa uun qodobadii ugu doorka roonaa. Wuxuu doonayaa inuu duulo marka iyo ku duulo, ciidamo ka samaysto iyo huwan iyo balaayo iyo baas isku daro, ummaddaa degan dhulkeeda laga qaado. Inta loo socdaa un waa intaa. Ogaade, ku seexdo, kusoo tooso. Ya markaa saaka waxaan idin leeyahay horta intay soo gelisay koran dhaqlena 40 iyaba u hadhay iyo maalmo gebigiisaba 45 ba u hadhay miyaa? Koranow dalbiya xaggaad la tegi, dalbad shuuqahaaguna wax la daday ka xeel dheer. Balse ku weeraraayee sirdoonka leexsan meesha geli lahaye baa aniga iga madow. Xaggaad u qabadsiin lahayd Ila meeshu waa Hargeysa, raggii lahaa ayaa qabsanaye. Talow sidee la yeelayaa buur? Ma lagu kala nabad helaya? U malayn maayo, u malayn maayo. Jidgooyooyinka ka dhaca iyo afduubka ka dhaca waa la ogaan doonaa. Dad badan baa qaxi doono, ka bixi doona Hargeysa. Waan ogahay anigu imikana ka dhex birikinaasaya. Ogaada. Markaa ilmaadeerayaal, horta dhibaatada socotaa taasina waa taa. Ta kale, ninkii gabadhiisoo uur la dilay ee dilka lagu xukumay, waxaan loola warwareegayo ee mashruuca looga dhigayo ninkaa bilaa aayaa ah ee ubadkiisii iyo ooradiisii dilay ee reer ahaan loo koolkoolinayo, ninkaas sida ugu dhaqsaa badan le kaabadda soo taaga, ummadduna ha daawato, ha lagu taamilo qaato. Waa diideen. Bal timadheer Habargidir ee halka idin geysan eegaya, timadheer dhiiggeeda la qariyey, cidhib idinka hadhi mayso, cidhib idinka hadhi mayso. Ogaada, ku seexdo, kusoo toosa, cidhib idinka hadhaysa ma jirto. Ninkaa ubadkiisii iyo ooridiisii gubay ee sida xun u dilay, haddii kaabadda la soo taagi waayo oo aad dili weydaan oo aad mashruuc ka dhigataan, waxaad ku tala gashaan baabi'iin iyo rogbadkiinnii oo inaydaan kaba soo noqon. Marka yaa laga yaabaa badiba ka soo noqon, ila dhiig baa qariseen tima dheere. Ku seexdoo kusoo toosa. Ila imika duulimaadtiina ummad baa ku duulaysan, wada arkaaye, waa baxaysaano, waa laydin wataaye. Socda, bal waxaa ka hesha aniga waxba iga siinina. Uurada ka kacda waxba aniga iga siinina. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta dhinac waliba saasuu, meel waliba, koonfurtu, waqooyitu, gobol meel dhexe, uuradu saasay u taagantay. Waana rag Soomaaliyeed baana wada, nin meel walba degaankeedaa wada. Wax ashahaatana ma hayno oo yidhahdo war dadkan kale gaadhay ma jirto, waayo iyaga taasay ugu jirtaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, Laascaanood intee la garaacayana war ka daaya ummadda. Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa la faa'iiday? Maxaa baallaha iga yaacay? Markaasaa been bay isu sheegeen, ku leeyihin ciidamadu may jabin, ciidamada lama jabin. Oo haddaa mahadiyad baa u bixisee. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxa lagu hadlayaa meeshu inay aala tahay miyaan ogey? Mahadiyad baynu u bixinna hubkan iyo raggan dhintay iyo raggan laystay, mahadiyad bay ahayd. Inta been la masaariifsanayo, xaqiiqada la qarinayo, horta rugmadka waddadaa ha raqlaysay haynaysaa, qaba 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 qaba, ha raqlayso. Yaa waxba yaynaan been isu sheegin, waxba yaynaan been isu sheegin. Waa jabteen, Ilaahay baa idin jabiyey. Dulmigii aa wadeen baa Ilaahay idin soo qabtay. Kii idin abuurtay baa idin daalacanayay, iyo dulmiga iyo gefka iyo dhiigga islaamka ee aa ku wada birikinaasteen magaalooyinka dabaaldegayseen ayaa Ilaahay idinku qabtay. Mana dhodhowe, waa laydin qabqabanaya. Mana dhodhowe, waa laydin qabqabanaya, ogaada. Markaa Soomaaliye, waxaan leeyahay, waxaan ku soo gebagabaynayaa saaka intaasun baan ku soo gelisay howlaan leeyahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa waxaan idinkaga tegayaa, Soomaaliye, Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, beenta iska daayi. Wax ina haystaa oo aan innaga ahayn wallaahi ma jiro. Dad isdifaaci kari waaye ma nihin. Innagaa aan doonayn inaynu isdifaacno, oo rag baa doonaya inay ku shaqaystaan waxan oo meel walba group wabal caasimadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa joogaan askar aynaan garanayn iyo waxa lala waxyihiinoo Afrikaana. Markaasaa uu doonaya inuu ku duulo dad degan oo degaankiisa haysta. Miyaan cajaayib ahayn inuu Xamar safeeyo? Miyaan ahayn? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaas idinkaga tegay, saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.